Gudoomiyaha golaha deegaanka ee degmada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo xubno ka mida golaha deegaanka ee degmada ayaa kulan la qaatay haweenweynaha xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama. Kulankan ayaa lagaga hadlayay sidii golaha deegaanka ee degmada Boorama iyo haweenka ku nool magaaladu ay iskaga kaashan lahaayeen dhinaca horumarka iyo waxwada qabsiga, taasi oo la rabo in si iskaa wax u qabso ah la iskaga kaashado dhismaha wadooyinka, nadaafadda, wanaajinta bilicda magaalada iyo sidii dadka danyartaa ee dhibaatadu ay ka soo gaadhay daadadkii roobabkii ka da'ay magaalada Boorama loo caawin lahaa. Duqa magaalada Boorama Suleymaan Xasan Xaddi iyo xubnaha golaha deegaanka ee degmada Boorama ka tirsan oo arrimahaasi kala hadlay haweenka ayaa waxaa ka mid ahaa hadalladoodii.
Qabadkan maanta golihii deegaanku iyo bulshadii oo iskaashanaysa ay ku jirto waa ballanqaadkii horay golaha deegaanku u sheegay ee ay ahayd inaannu wax ka qabanno dhibtaa weyn ee dadku markhaati ka wada yahay ee biyahaasi daadmareenka ama dhibaatada ay ku keeneen dadka. Waddada bariishkaa seeraha looga tallaabaya inta laami ay noqonayso. Waxaannu ballan qaadaynaa ka golo deegaan ahaan ilaa ay waddadaasi dhammaystirmayso inaanaan faraha ka qaadin. Waana hawl aanu haru bilownay, taa maanta aan bartanka kaga jirno. Maanta waxqabadkaas waa tii bulshadu ay bilowday. Markay waxqabadka iyagu u arkeen inuu yahay macquul, iyaguna ay nagu dayda inay bilaabeen. Farriintoodana way u marin doonaan kolley bulshada.
Runtii aad iyo aad waxaan ugu mahad celinayaa gaar ahaan iskaashatada gaadiidleyda iskarogooyinka oo runtii qayb libaaxa ka qaatay hawshii maalintii dhaweyd ee gurmadka ee waddada. Annagoo ka gole deegaan ahaan meel ma geynayno, ha dhibaataysan iyo meesha dadweynahu ay leeyihiin unbaan geynaynaa. Wax dana oo gaara oo ama ay maamulka golaha deegaanku ay ku fishanayaan ama gaar ahaanba annagu aan meel geysanaynaa ma jirta. Wakaa halkaasoo kale ee u baahan ayaynu wax kaga qabanaynaa, walaalaheenna u baahan baan iyaynu ku taageeraynaa. Guryaha daaradaha dhagaxa lagu guraya waxaan leenahay war ku soo tabarruca walaalihii na dhibaataysan.
Sidoo kale haweenka ku nool xaafadda Sheekh Cusmaan ee magaalada Boorama ayaa iyagu u sheegay mas-uuliyiinta dowladda hoose ee degmada iyo xubnaha golaha deegaanka ee cusub ee dhowaan lasoo doortay inay diyaar u yihiin waxlaqabadka golahaasi iyo inay horumarka ku barbar istaagayaan golaha deegaanka ee cusub ee degmada Boorama.
Degaanka wuu cusub yahay, markaa degaankii cusbaa haddaan inagu garab joogsan weyno oo wax la qaban weyno, degaanka cusub xaguu wax ka keenaya? Damacirku wax ka soo daaday. Markaa anigu habeenkii aan arkay maayirkii oo lagu cawday, laakiin dhagaxdiina loo diiday, waan seexan kari waaye. Marka anigu keligay waan ismaamulay, jaarkaan u wareegay, gabadhan waa jaarkayga, maxaa yeellaa bane. Waxay tidhi weligeenba ha is caawisa waddanka wax lagaga qaban jiray oo iskuullahan ha is caawisa ku dhisnay, maantana waaba intane dee aan caawinabay tidhi, maxay dadka walaalaheena.
Aan rabno inaan dariiqyada abaabulkeega gallo oon maxay ahayd meesha dhibi meesha ka timaadabaan horseedka ahaano oon hooyooyinkii awalba aan hayn guntigii aan dhiisha iskaga dhigno ayaan maanta ku boorinayaa haweenka gobolka Awdal. Aan leeyahay xooggiinna iyo xumintiinna iyo maalkiinna kolba meeshii jilicsanee deegaankeennu yahay aan kor u qaadnaan leenahay. Waddankiina aan wax uga qabno, awlaaddeen wax uga tarro, oon dadkeena wax uga tarro, danyaro wax uga tarro, kayna maanta daadku qaaday aan wax u ururino, dhar hadday tahay, dhuuni hadday tahay, garabs iyo gacan aan isku wada yeelanno ayaan doonayan haweenka maanta gobolka Awdalan ku bogaadinaya. Magaran dhagaxa oo maanta aan xaafadaha hor yaalla ee shalayta miskiidka laga sheegay in aan soo qaadano oo maaragtay islaam waliba ay dhagaxa ay soo hurto oo tiraa ani heblaayaba baa laga kaa dhagax naga qaado in yar yar waxay noqotaba aan dariiqadii ku buuxinaan doonaynaa.
Si kastaba ahaatee kulankan ayaa wax weyn ka tari doona iskaashiga bulshada iyo golaha deegaanka ee cusub dhex mari doona ee dhinaca horumarinta iskaashiga iyo wanaajinta bilicda magaalada Boorama. Haashim Sheekh Cumar Good, Somalisat TV, Boorama.